Allahu akbar. Mudane wasiir, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanka dowladda federaalka Master Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Mudug Korneyl Sheekh Salaad, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Mudane wasiir, waxaan idinku soo dhowaynaynaa meeshaan muddaan joognay, haddana ciidamadan iyo kuwo kaloo hadda meesha aan joogno meelaha aad aadan waxay diyaar u yihiin inay howlgalka ka qayb galaan. Waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno howlgalka wejigiisa labaad, ama geerida qof walba xilligii Ilaahay u targala ma dhaafayo, laakiin waxaa la rabaa dadnimo iyo muxuu ahaayey muraal. Askariga moraalkiisu wuxuu guul guuluu leeyahy. Waxa waaye shala maantaan bahashaan maanaan bilaabin, Hargeysaan ka soo bilaabin, halgan dheeraan u soo galnay, halgan dheeraan u soo galnay. Kii aan ka xoraynayno waddanka mid ka sii daran inuuna sii qabsadan haddana waa nasiib darro. Marka inaan iska xorayno, lacag ku dooni mayno, xil gooniya ku dooni mayno, xoolo gooniya ku dooni mayno. Waxaan rabnaa in ummaddeenna masaakiinta oo xoolaha yaryar haysta iyo beerahooda falanaya iyo waxaas inaan ka xorayno. Mudane wasiir, khayr Allah ku siiyo, gurmud fiican baad noo soo samayseen. Imaanshihiinnu waxbuu noo taray, wax weynuu noo taray imaanshihiinnu. War ma badinaayo aniga. Mudane wasiir, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, iyo xildhibaane, ku soo dhowaada. Muxuu ahay ciidankan oo u diyaara inay howlgalka wejiga ugu dambeeya wax ka dhammaystiraan. Sida dadka qaarkii iska carari mayno annagu, ama waa dhimanaynaa oo waa joogaynaa ama bahasha waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.